Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal ka dhacay nawaaxiga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa waxaa lagu beegsaday maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ugunji oo ka mid ah deegaanada hoostaga Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalka intii uu socday la sheegay in lagu dilay xubno saraakiil ah oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana saraakiishaasi ku jiray sargaal lagu magacaabayay Usama. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa lagu dilay madaxa Al-Shabaab ugu qaabilsanaa diiwaangelinta lacagaha laga soo arooriyo shacabka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, howlgalka ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab ee deegaanka Ugunji oo magaciisa lagu sheegay Yaxya. Howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka qayb qaateen saaxiibada caalamka ah oo taageeraya ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay intii lagu guda jiray howlgalka lagu guuleystay fulinta howlgalkaasi. Howlgalkan lagu dilay xubnaha saraakiisha ee ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Ugunji oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose uu ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana howlgalladaasi intii lagu guda jiray ayaa dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishooda hay-adaha amnigu ay sheegeen in ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii dambe deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka ayaa waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, inkastoo dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa saaxiibada caalamka ayaa duqeymo ka fulinaysay goobo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaana howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno saraakiil ah oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya.